Hadda waa anagii. Horta been iniima sheegaya aniga, wallahi inaan been inii sheegaynin. Programka dhaqaala wax badan ana ka faa'iiday, idinkana waa iga faa'iideen. Taas quruxda iga muuqata programka dhaqaalaha sanadka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii tii alaa u timid maalin maalmaha ka mid ah, wadnaha iska istaag, waa iska dhintay. Xaaskuma qorna, systemka uguma jiro, ilmo systemka uguma jiraan. Lacagta bangiga waa ka buuxdaaye, xaggee la geynaya marka? Ishtaan ninkan weligiis maku xumeynaayo. Fahmaysa meeshan ka hadlayo? Weligiis kaama tegaayo, weligiis ku soo biilaya, weligiis maku furaayo, dabcan weligiis ma dhimanaayo. Is leedaha lacagta waa laga maarma, lacag lagama maarmo. Jaceylka number two yuu galooyaa, lacagtana number one galaysaa. Haddaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub walaashii Rumi Channel oo ina le البيت بيتكم والبيت بيتكم. Video cusub oo xiisihiisa wata, maalin cusub oo wanaagsan. Seetiin fiicantiin? Xaaladda ka warama. Waxaa rajeynaysaa oo caafimaad qaba inay igu caafimaad qabtaan. Waa programkeeni dhaqaalaha. Ayaamahan waxaan ku maqnaa commentiyadiina keliya, commentiyadiina iga batay, iga batay. Videoyaasheeda like commentiga badan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haddaba waxaa jiray video aan soo daayay dhowr maalmood ka hor. Videogaas wuxuu ahaa videogii hooyo Soomaaliyeed oo $30 meel yacni maalgashi ku samaysatay. Videogaas waxaa ka yimid farcelin aad iyo aad u tiro badan. Waxaa rabaa markaa dhaqaalaha muhiimadda uu leeyahay waxa aan ka hadlaynaa anaga. Qofka hooyadu inay isku filnaansho gaarto maceeba? No, soo maaha? Haddaba isoo dhawo waan ku leeyahay channelka subscribe isa haddaad ii saarin, ii like garee, asxaabtaadana usii share garee. Channelkiina ayaantan gadaal gadaal u socdaa, I don't know wax ku dhacay. After out waxaa loo jeeda gadaal u socosho, gadaal u soconaya gadaal. Ayaantan qur-aanku ma aqriya, qur-aankii u baahan yahay umalayna, waa inaan ku aqriya qur-aanka. Ayo iisoo dhawaada. Yar iyo wax weyn ay isku xirnay inay maaragtay maalgashi ay samaysato, laakiin hooyada wax Ilaahay uu abuuray, karti iyada uu abuuray oo aad adeeg iyada uu abuuray ay tahay inaad meel wax dhigatid. Walaalayaalow, maalgashiga ama wax markaa meel dhigatid waxay kuu yeeshaa kalsooniyay kuu yeeshaa. Hooyadii hadda aan shalay soo daayay, videogii aan shalay soo daayay maba iina daawanba. Videoga dib ugu laabo, soo daawo videogaas. Hooyadaa ninkeedii oo Maraykan jira ayay waxay u ooyeysaa dhinaca dhaqaalaha. Gabadhaa wax kale kama oohinaya, waxaa ka oohinaya ugu badan dhaqaalaha ugu badan. Hooyada Soomaaliyeed nin aan maaragtay maba ka heshaba hadal wanaagsan iyo sida Carabtoo kale iyo cadaankoo kale, xabiibti iyo lasahagaraynaayo iyo "I love you, I love you, sweetie, sweetie." Waxaas ma naqaana, soo maha? Annaga waxayna waxa waaye ad adeega waa iskaga soconnaa, guurkeena ad adeeg wuu iskaga socdaa, ma fahanteen? Waxaa jira marka hooyada Soomaaliyeed muhiim waxa u ah xagga lacagta in laga dhiso, in biilkeeda ay helayso, ay joogto biilkeeda u helayso. Waxay u baahan tahay markay tiraada ninkeeda waa maanta waxaasaan u baahanahay, si uu siinaayo. Ilaahayo weligeedna yuusan dhihin "Waa ku jeclaa", gurigaas waa joogaysaa cimriga inta ka dhiman. Hadduu yidhaahdo "Waa ku jecel, waa ku jeclaa" uusa oranin, hooyadaa gurigaasay fadhinaysaa Ilahay amarkiis. Jeceel qiimabana lama lahaba. Ilmahays iska dhalaysaa, cuntadaasay karinaysaa, gurigaasay hagaajinaysaa, maxaan ku rahdaa, ilmaheeday wadataa, ninka cunta usoo diyaarinaysaa, waa u keenaysaa, khalaas, reerka inay dhaqatay diyaar u tahay. Gabdhaha wan wanaagsan waxaan sheegayaa de anigu diyaar ku ah inay guryaha dhaqdaan ma sheegaya anigu, maxaan ku rahdaa, qolyaha kale ma sheegaya ee iska ordaya ma sheegayo. Gabadhaasoo kale markaa maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, maxaan ku rahdaa, qarashkaasay u baahan tahay. Qarashkii marka haddii lagu ciilay, haddii qarashkii lagu ciilay oo maxaan ku idhaahdaa qarashkii ilaahay lagu kolkoolinayo lagu ciilay, waxay dareemaysaa noloshii inay ciriiri ku noqotay, noloshii ay kusoo koobmatay. Waayo waa xanuunsatay, dhakhtaraa tagtay, lacaga ku tagtay mahaysatid. Cunugaa kaa xanuunsaday, dhakhtar lacagaa ku geysi mahaysatid. Qur'aan inaa ilmihiis ka saarataa rabtaa, lacagaa ku saaratid mahaysatid. Bishaan way kaa jaban tahay, shaqaalina qabsataa rabtaa oo guriga ilmaha kaa caawiso, lacaga ku qabsatid mahaysatid. Yacni meel ma ismarin kartid. Waxaa u baahan tahay inaad maanta naftaada waxbay ka heshaba, aa u baahantay inaad soo gadatid, lacag ma haysatid. War marka jeceel adduunka haddii hadda la fiiriyo, waagi hore min zamaan jeceelka waxbuu ahaan jiray. Hadda dadyowga xataa wax bartay, profesoorada ah, waxay ku leeyihiin jeceel muhiim ma ahan, jeceel muhiim ma ahan. Labada qof haddays waxba haysan, jeceelkeedu meequu sii socon karaa mataqaanaan? Xataa dadka cadaanka ah iyo jeceelkooda meequu socon karaa? Wax badan ma soconayo hadduusan ninkas waxa guriga ka baxaynin, oosan guriga u shaqa tegaynin, oo reerkiisii u keenayn waxay cunaan, waxay cabaan.
Ma kula tahay in naagta guriga u joogta ninkaa jeclaanayso? No, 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 ma jeclaanayso. Maxaa isoo hor fadhidaa ilaa maalin walba? Guri adaa mas-uulka ee bax, ilmaha waxay cunaan, waxay cabaan u doon. Maxaa meesha u fadhidaa ilada? Waa lasku imaanaa. Marka sheekada markay badato, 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 waa lasku dhacaa. Waa sida hadda jaceylka social media yaaloo kale, dadkan caanka ah jaceylkoodoo kale, noloshoodanba viewskaas ku xiran tahay. Viewska markuu dhaco waa lasku dhacaa, waayo wax meesha wax la cuno ma leh. Gabadhi waxay u baahan tahay inay isqurxiso, makeup bay u baahan tahay, meelo dalxiis inay aaday rabtaa, inay jirkeedina tustay rabtaa, dharkay maanta soo xirta inaan tustay rabtaa, makeupka inaan tusto, kabaha, cameraman baa la kaxaysanaya, waa lasoo duubaya, waa lagu soo dhigaya. Yacni jirkeeda inay kaa gado iyo dharkay xiran tahay. Okay, tii haddii la waayo, ninkii iyo naagtii viewskii, ninkina sidii oo kale viewskii haddii la waayo, waa laisku dhacaa. Marka yacni dadka caanka ah wax kale meesha looma yimaada, views loo yimaada, in irsaaqadaas viewskii irsaaqada ka gashay markii la waayana waa laisku dhacaa, soo maha? Furitaanka ugu badan halkaasuu ka yimaadaa. Waxaa jira marka lacagta marka waa lagama maarmaan. Haddaa is leedaha lacagta waa laga maarmaa, lacag lagama maarmo. Jaceylka number two yuu galooyaa, lacagtana number one ay galaysaa. Haddaan runta isku sheegnaa Soomaaliya, gabadha Soomaalida ah marka waxa keliya ee meel ay ku mari kartaa waxa waaye markay gacanteeda uu qoyan yahay. Gabdhaha marka waxaa iisoo haray qurbaha raggooda ay jiraan, weli taas kama fakerin, ma moodeen. Waxaa moodayay gabdhaha raggooda qurbaha joogaan inay xoogaa caqliysteen moodaya, laakiin qaar badanoo waxaa jiro ninka iska niyadda waxay gashtaanba ninkan nebi Alla kuu soo diray camal, nebi ma noqonaayo, wanacuudu billaah, nebi ma noqonaayo. Yacni waxay niyadda gashtaan ninkan weligiis ma ku xumeynaayo. Ma fahmaysa meeshan ka hadlayo? Weligiis kaama tegaayo, weligiis ku soo biilaya, weligiis ma ku furaayo, dabcan weligiis ma dhimanaayo. Waayo waa inaad ku targashaa oo ku xisaabtantaa geerida iyo nolosha, waa inaad ku xisaabtantaa. Marka waxaa loo baahan yahay, ninkaagu qurub buu joogaa, soo ma? Yes. Afrikaa joogta adiga, yes. Lacag fiicanaa lagu soo diraa. Gabdhaha Afrika joog waa bil dhaantaa gabadha $30 la siinaayo, sida gabadha hadda maalinta dhaweed oo kale $30 iyadoo la siinaayo bay $15 meel dhiganaysa. Xifraday waxay ku baratay, farsamay ku baratay, kadibna farsamadii baratay kusoo gadatay, waxay ku shaqaysato, way ku shaqaysataa. Waa naag nool weeyaan. Dad badanaa kasoo horjeestay commentiga, ma dhici karta dheen ruumiye, lacagtaas intaa la eg ma samayn karto, ma dhigan karto, ma yeeli karto. Marka gabdho, gabar walba sida iyada damacdo way u noolaan kartaa. Waxaa marka jiro gabdhaha markaa iska dhaadhicinaya ninka dibadda jiroba, ninka anaa iska leh, ninka anaa maxaan ku rahda weligiis igama tegaayo, ninka weligiis ismadbedelayo. Ninka waa bini aadam, ama qurbaha joogo ama Afrikaa kula joogo, walaal macaanta, waa bini aadam. Bini aadan ayay teen wuu isbedeli karaa. Bini aadan waayo, tii Alla u imaan karta wuu dhiman karaa. Hadda sheeko hadda kahor waxaa jirtay isoo gaartay, nin Maraykanku ninka ku noolaa baa la yiri, truck buu wadiyey. Ninka waxaa la yiri reer family buu lahaa, caruur badan buu dhalay, xaas buu qabay, laakiin caruurtiisa iyo xaaskiisa kumuu qornayno, nin gooni u shaqaystuu ahaa. Reerkiisana dee separate ku noolaan, sida qurbaha looga wada noolyahay inta badan. Inta badan qurbaha separate looga wada noolyahay xaaraantaas. Waxaa la yiri marka ninkii dad isaga u dhowa, wallaahi qisadaas taagnaaba iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi ninkii tii Alaa u timid maalin maalmaha ka mid ah, wadnaha iska istaag, waa iska dhintay. Xaaskuma qorna, systemka uguma jiro, ilmo systemka uguma jiraan, lacagtii bangiga waa ka buuxdaaye, xaggee la geenaya? Marka niyadda xataa say iigu war waxaasoo lacaga xageed geen jirtay baan iska hadeertaan waxaan ka fakerayaa, waxaasoo lacaga xaggee geen jirtay? Ey isaga uu leeyahayoo cadaanka eeye iyo waxaasay leeyahay moogta lacagtooda lagu qoraa, xayawaanka loogu qoraa, moogtiin. Waa la fakeray. Dowladda waxay tii ninkan waxaa lacaga bankiga ugu jiro see la yeelaa? Naagtaa soo oroday, ninka anuu i qabay, ilmaha isagaa dhalay, caddeyn keen baa hadda isagu ku qabay, walaa caddeyn keen, maxaan ku rahdaa, kuguma qorno ninkan, mana kaala dardaarmin, dardaaran meeluu ku qorana ma jirto, lacagtan ilmahayga hala sii beri meeluu yidhi ma jirto, lacagtiis isagaa aruursanayay, isagina waa dhintay, kow dheh, lacagtan dowladdaa la wareegaysa, raali noqda. Lacagtii waxaa ninka uu shaqaynaya o dhan bankiga ka buuxday, dowladda Maraykanka la wareegtay, gobolkii uu ku noolaa baa lacagtii la wareegtay. Bal khasaaraha fiiriya. Reerkiisii uu ka xaasiday, naagtiisii uu ka xaasiday, wuxuu islahaa Afrika la tago, guriga kusoo dhiso, naag kale kusoo aroos, gaaladii baa qaadatay. Ilaa ku naxariisa isagana. Marka ciladahaasoo kalaa iska buuxo iska jira, ma fahanteen? Marka waxay ku leedahay naf walbo maanta nafta adduunkan aad joogtid maanta naftaada maha, naf kalaa ku tasha. Walaal macaanto, waa laisla noolaanayaa, daacadaa laisku yahay, ilmaha waa laisla korsanayaa.
Haddii oo nin uu ku qababa, yacni dhibaata ma jirto, gurigaaga reerkaaga waa maamulanaysaa, laakiin naftaada haddaa u tashatid ma dhibaata? War gabdhihii ani dhibaatada haysta waxa weeyaan, walaalo, adoo gurigaaga iyo reerkaaga haysta oo ninkaaga haysta, maxaa kuu diiday inaad gurigaagana naftaada inaad ka fikirtid? Yaa waa anagii haddee, hadda waa anagii. Horta been iniima sheegaya aniga, wallahi inaan been inii sheegaynin. Programka dhaqaalaha wax badan ana ka faa'iiday, idinkana waa iga faa'iideen. Taas quruxda iga muuqata programka dhaqaalaha sanadka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaasoo lacaga xagee ku bixi jireen? Oo waxaasoo lacaga in Ismaaciil ay soo geli jireen? Haddaba waxaan rajeynaya gabar walba inay waqtigeeda ka faa'iidaysto. Raggana isku halaynaysaan oo qurbaha joogana, walaal macaanto, ha iska dhaadhicin ninkan waa nebi Ilaahay kusoo diray, nebi maahane. Waxaa samaysaa inta uu kula joogo ka faa'iidaysto. Xogaagaa biil fiican baad qaadataa. Gabdhaha Afrika joogo oo raggooda Afrika joogaan waa biil dhaantaaye. Waxaaga kala farsamayso oo waxaaga kala qanjiiriso oo waxaaga kala dhigo. Qurxey, maxaa ku cadaabay? Bisinkii yaasiinka hadhowti meelaha soo ooyin, ha soo biin, ha soo oogine. Waxaa jira marka gabdho is iisoo warramaa ilaah. Gabdhaha marka mararka qaarkood wadamada kala taga, reer Jigjiga waa iisoo xanaaqeen, oo reer maxaan ku rahaa Dirir Dhabo, oo waxaan ku ray yacni Etoobiya oo dhan isku soo qabo, oo maxaan ku reer Jabuuti, oo war hee war Ilaahay, war si wax u jiraan. War anuu Soomaali markaan ina leeyahay waa Soomaali oo dhan, ama Jigjiga ku noolo, ama Jabuuti ku noolo, ama Somaliland ku noolo, Puntland ku noolo, Kismaayo ku noolo, ee Kililka Shanaad ku noolo. Maxaan Kililka Shanaad xag sameyn waxa weeyaan, ii sheeg qaybtan kale, qoladan kale oo Kenya ku dhex nool ku nooloo, meel walba ee Soomaali joogtan ka hadlaa markaasoo kale, ma fahanteen? Marka waxba ii xanaaqina. Gabdho badana waxaa jira commentiyo badan oo la iisoo qoray oo laleeyahay maasha Allah, waa faa'iidnay, wax badanaan faa'iidnay, wax badanaan qabsaday, maasha Allah, maasha Allah. Gabdho badan oo isoo duceynayo jiro. Almuhiim, haddaa rabto inaad qoydid, haddaa rabto inuu qalbiga kuu dego, haddaa rabto inaad isku filan noqotid, haddaad rabto inaad bini aadan kale uusa ciilkiisa uusa ku badin, waxaaga wax ka dhigo, waxaaga wax ka dhigo. Wallaahi alcadiim, haddaad waxaaga wax ka dhigatid, yacni waa qaboobaysaa, waxaa sadaqaysataa helaysaa, waxaa ehel hadduu kugu soo qayliya aad siisaa helaysaa, waxaa nafsadaada u jeceshaad samaysan kartaa. Yacni irtaax baad ku jirtaa, irtaaxaa ku jirtaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhu marka waxay ku qurux badan tahay inay iyada wax iyadu ay nafsadeeda iyada ay ka fikirto. Adiga iska fakar, walaal macaantu, intaan laga qof kale ha sugin inuu kaa fakaro, qof kale ha sugin inuu kuraa wax meel dhigo, qof kale yacni ha sugin inuu ku dhaho wax qabso. Waxaa adiga samaysaa, iska dhigba qofka keliya adduunka isaga ku raaxaysanaya, iska dhig qofka keliya isaga adduunkan maaragtay loogu talagalaba inuu maaragtay ku irtaaxo oo ku murtaaxo. Taasna waxaad ka heli kartaa waxa waaye haddaad shaqaysan kartid, meel laga shaqaysta haddaad joogta shaqayso. Haddii nin uu ku qabo uu ku ogolyahay inaad shaqaysato, shaqayso. Hadduusan ku ogola inaa xataa aad shaqaysatidna, isku day inaad maaragtay aad waxaaga farsamaysan kartid. Farsamaa laisku dhaafiya adoo reerkaaga haysto. Dee waxaan meelaa geenaysa male. Ana mar walba waa in irahda hooyada Soomaaliyeed waxa ay aruursato ama waxa ay qabsato ilmaheeda ayaa beri u bay siinaysaa iyo waalidkeed. Ninka xataa kusoo dar inaad siinaysa hadduu birto uu kusoo baahdo, uu kusoo maaragtay uu ku yidhaahdo waa iga way jaban tahay, walaal macaanto, ii maaragtay bal xoogaa yar ikab, waa kabaysaa. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Marka almuhim, midda kale aan iga digayana waxa waaye caqligaan lii isticmaalaya ragga lacagta maaragtay caqli gabadho badan waxaa jira caqli loo isticmaalo, inta sabreed laga dego, laga tago, la dayaco, haddana hadba loo soo dhutiyo, inta loo soo dhutiyo xoogaaga aruursa laga qaataa jiro. Xoogaa maaragtay ninka sabreeda uu gudijibe, waxaaga wixiisa isaga kasii qaad. Waxaa tiraa walaal, aniga xaqii aan kugu lahayna keen. Maxaa dhacay haddaaba u barartaba inaad xaaraan cunaysid? Ha siinin taada, ha sii siinin. Bilaa caleyk, dhiiggaa igu karinin. War waa ini salaamay, aad iyo aad baa ini salaamaya walaashiina in leh. Intaan videogan video kale ku qurxo aan kulmi doono, waxaa balanteena ay tahay isku filnow, isku filnow. Balanteena waa taas, gabar walbaba ha isku filnaato. Asalaamu calaykum.